Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Taariikhdu waa 8-da bisha 12aad 2024. Saaxiibayaal, maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa been ka sheegay arrimaha Jubbaland, weliba isaga oo dhex jooga masjid. Jimcihii lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masjid gudihii kasoo weeraray maamulka Jubbaland, kana been abuuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Beentu waa xaaraan, balse waxaa kasii daran adigoo beydka Ilaahay dhex jooga inaad been ka dhex sheegto. La yaab ayay kula tahay markaan ku leeyahay madaxweynihii oo dhex jooga masjid ayaa ka been abuuray maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Laakiin waxaan ku horkeeni doonaa maqal iyo muuqaal aad ku qanci doonto oo weliba ka tarjumaysa beenta uu sheegay iyo sida beentaasi aan u xaqiijin karo. Ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi 13 sano, warkaa si fiican u dhegeyso, Axmed Madoobe weligii dagaal kuma qaadin Al-Shabaab. Waa 13 sano. Tuulo ka mid ah Jubbaland Axmed Madoobe kama uusan sifayn argagixisada Al-Shabaab. Hadalkaasi qof madaxweyne ah markuu leeyahay waxaa habboon inuu xaqiiqo yahay, si ummadda Soomaaliyeed ay wixii markaa ka dambeeya ay u dareemaan madaxweynaha qaranka hadalkiisu inuu biyo kama dhibcaan yahay. Laakiin adigoo intaa ku hadlay, haddii hadalkaagu uu sal iyo raad yeelan waayo, ceeb iyo lama arag baa kugu dhacaysa. Siyaasaddu inay kaa gasho maaha ka been abuuris qofka adiga kaa fikra duwan. Madaxweyne, haddii siyaasiga aad isku dhacsan tihiin, beentu waa xaaraan, siyaasadna lagama dhex raadiyo. Maxaa kugu kalifay inaad ka been abuurto madaxweynaha Jubbaland? Maxaa kalifay inaad Axmed Madoobe ka been abuurto, weliba ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku ogaato? Ceeb kuu dhiman miyaa jiraysa? Waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliga ah inuu maanta wixii ka dambeeya uu kala fahmo siyaasiga kaa fikradda duwan. Sidaa doonto u weerar, laakiin ha ka been abuurin. Adigoo qof weyna oo da kuu dhinayn, hoggaan dal wada, haddii aad qofkii aad ka fikradda duwaneed ku weerarto barabaganda iyo been, ceeb iyo lama arag bay kugu noqonaysaa. Waqti baan geliyey inaan arrintan aad u soo baaro, ummadda Soomaaliyeedna ay wax badan ka ogaadaan. Aniguna mar kasta idaacaddaydu waxa ay ka tarjuntaa oo ay ummaddana u bandhigtaa xaqiiq iyo weliba wax kasta oo jira siday tahay inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bayaaniyo. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaas haddaad samayso, haddii aad channelka horey subscribe u saaratana, waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada, runta kusoo dhawaada, channelka ummadda Soomaaliyeed kusoo dhawaada. Barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan gudagelayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka been abuuray maamulka Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxa uuna madaxweynuhu beentaasi ka sheegay masaajid gudihiis. Inkastoo beentu ay xaaraan tahay, meel kastaba halala taagnaado, haddana adigoo beydka Ilaahay dhex taagan ama masjidka ku jira inaad ka been abuurto qof muslim ah oo walaalka ah waa ceeb waayo, fadeexad weyn waayo. Madaxweynihii jimcihii lasoo dhaafay ayuu masaajid ka hadlay maalin ka hor. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe 13 sano ayuu joogaa Jubbaland ama hogaaminaya, weligiis hal tuulo ma xurayn uu dhahay, hal tuulo Al-Shabaab kama xurayn. Wuxuu yidhi mar kastana wuxuu yidhaahdaa Al-Shabaab ayaan la dagaalamaya. Si kaftana, anigoo weliba og inuusan kaftan ka wadin oo ay weerar iyo cay ka tahay, wuxuu yidhi: Axmedow, sababtaad u weerar la'dahay Al-Shabaab ma saaxiibadaabaa weli ku jira? Taasoo ka dhigan inuu Axmed Madoobe inuu Shabaab yahay Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed uu u sheegayo. Bal arag, kaftan ma aha ee waa dagaal toosa waay. Waayahay, haddii Axmed Madoobe weligii tuulo ka mida Jubbaland uusan xurayn, sida madaxweynuhu uu jimcaha lasoo dhaafay ka sheegay masjid ku yaalla madaxtooyada, ka warrama haddaan hortiina keeno isla Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo taagan? Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Waa isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo taagan oo dhinac taagan madaxweynaha Jubbaland.
Ayaa wuxuu afkiisa ku sheegayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe meelo badan oo Jubbaland ka mid a uu Shabaab ka xoreeyay. Hadda qof kale ma aha, waa isla madaxweynihii Xasan, isla waa madaxweynihii madaxtooyada beenta ka masjidka ku yaalla beenta ka sheegay. Waayahaye, haddaad daawataan Xasan Sheikh oo dhahaya weligii tuulo ma xoreyn, Shabaab weligii lama dagaalin, haddana aad aragtaan isagoo dhahaya meelo badan buu Shabaab ka xoreeyey, maxaan ku tilmaami karnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Inta aanan anigu faahfaahin, inta aanan su-aashaasi ku weydiin, labadii muuqaal baan isdhinac dhigaynaa. Waa muuqaalkii uu Kismaayo ka leeyahay Axmed Madoobe shaqo fiican uu qabtay, Shabaab waa la dagaaliyey, waa kuu shidaa. Isla markii aad dhammaysato muuqaalkaasi, waxaa ku xigi doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid ku yaalla madaxtooyada dhex taagan oo leh weligiis hal meel ma xuray. Kadib ayaan isweydiin doonaa labadaasi hadal iyo waxaynu ka dhihi lahayn. Muuqaalka kadib ayaan arkaynaa. Bal halkan ka daawo.
Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye, oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha Allah howlahaas haddana way socdaan oo muxuu xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xoreey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yidhi, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmed, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad doonaysaana naga dhaafaan kula kaftami jirin.
Waa kaa madaxweynihii dalka, waa kaa ninka aan khudbadihiisa daawanno, waa kaa ninka aan run u malayno wuxuu noo sheegay. Madaxweyne, siyaasi waa isku dhici kartaan, laakiin ha ka been abuurin. Madaxweyne, adiga iyo Axmed Madoobe siyaasad waa isku fahmi weyn kartaan, isku fikrad waa ka noqon weyn kartaan, laakiin beentu waa xaaraan. Madaxweyne, adigii ayaa markhaati isugu filan oo maanta afkii aad shalay ku sheegtay in Axmed Madoobe uu howl badan qabtay ayaad maanta ku leedahay waxba ma qaban. Dadka waa yaaba yihiin. Madaxweynaha caafimaadkiisa ha la baara, dadka qaar ayaa aaminsan. Duruufaha keenaya marka inuu madaxweynuhu ka been abuuro Axmed Madoobe maxay tahay? Haddii Axmed Madoobe maanta uu diiday damaca iyo qorshahaaga, inaad ka been abuurto maaha. Dadka Jubbaland maanta hadday ku arkaan adoo dhahaya Axmed Madoobe howl badan oo Shabaab ka qabtay, meelo badan oo xoreeyey, haddana adoo dhahaya madaxweligii tuulo ma xoreyn, waxa weeye intii kalsooni badan maba jirto. Hadda shacabku way ku fahmeen boqolkiiba dhowr iyo sagaashane. Saddexda kugu hartay ee ilaa hadda in aad daacad tahay kuu maleeya ayaa horta ku ogaanaya. Siyaasiga haddaadba aragtaan isagoo ka been abuuraya siyaasi kale, waa jabay. Inuu Axmed Madooba ka adkaaday Xasan Sheekh waxaad ka dheehan kartaan barabagandada iyo beenta laga sameynayo waqtigan. Marka odaga waxaa kasoo dhow mar dhow intaa iyo in ka badan, maxaa yeele waa dhaqan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Beentaana tii koowaad maaha, tii labaadna noqon mayso, tii saddexaadna wayba kasii badnaan doontaa. Marka siyaasiyow, maqal iyo muuqaal baa jira ee waagu ha ku baryo. Si fiican u ogow waxaad maanta tiraahdo berrito kaydkii kuu gelayaan. War Xasan Sheekhow, ka fiirso markaad khudbaynayso. War Xasanow, markaad hadlaysa ka fiirso. Masaajid gudihii baad been ka sheegtay, iska badda adoo bannaanka jooga inta aad sheegi jirtay shalay iyo maanta. Haddii maanta ummadda Soomaaliyeed la tuso, ceeb mooyaane wax kale aad kala kulmaysa ma laha. Wixii kusoo kordha horta sheekooyinka Xasan Sheekii shalay iyo kan maanta barnaamijyo badan baan ka samayn doonaa. Arrinta Jubbaland, Axmed Madoobe waa guulaystay, Axmedna lagama adkaan karo, anaa hadda kuu sheegaya. Beentuna waa tallaabo yar tahay, maalin laba maalmood ay soconaysaa, waana laga daba tegayaa. Markaad aragtaan qof caytamaya ama been abuur ka samaynaya qof kalena, ogow qofkaasi inuu jabay. Madaxweynihii qarankaba mar hadduu Axmed Madoobe ka been abuurayo, micnaheedu waa inuu jabay, siyaasaddiisina ay fashilantay.
Aragtidaadan xor baad u tahay, kusoo qor qaybta hoose ee commentiska. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.